Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta oo Axad ay tahay, bisha islaamkuna ay 20 tahay Shuwaal, sanadka 1443, waafaqsanna bishii shanaad 22-keeda, sanadka 2022. Waxaan bilaabaynaa in sha Allahu tacaala sharaxa ama macnaynta Alfiyatu bnu Malikin fi naxwi wasarfi in sha Allahu tacaala. Maca Ibnu Caqiilkaan akrin doonaa, laakiin maanta muqadamada Khudariga ayaan akrinaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Naxmaduka, waa kugu mahadinaynaa, allaahuma Allahayow, yaa man axadow tafadala ku tafadulay, bixiyey, calaa man axadkii naxaa u qastay, naxwahu jihadiisa ruuxii u qastay wuxuu ku tafadulay bitawaaturi khulaasati nicamihi, nicmooyinkiisii khaaliska ahaa ee tawaaturkooda ama isdabagalkooda, nicamtii alkaafiyati ee ku fillayd ruuxa la siiyo. Wa qaabala, allihii qaabiliyey, biixsaanihi, ixsaankiisa, bisababi ixsaanihi, ixsaankiisa sababkii wuxuu qaabiliyey daa taqsiiri, ka gaabin cudurkeeda, can adaa'i shukrihi, shukrigiisa gudashadiisa laga gaabiyo cudurkeeda wuxuu qaabiliyey bitaraadufi anwaaci minanihi, minooyinkiisa ama cadiyooyinkiisa noocyadooda isfangalkooda, nicam ee minantii ashaafiyati caafimaadinaysay ku fillayd. Xamdan, mahadin ayaan ku mahadinaynaa, xamdiga oo tanjaru ay jiidmi ilaahi xamdigaa waxaa u jiidmi kamaalulmaxaamidi, xamdiyaalo kaamilkooda ayaa u jiidmaya, hayra makhfuudatin, mid hoos loo dhigay xaal ayaan ahayn. Wa taskunu ay xasili ladayhi agtiisa alaamaalu, yadadiilooyinka iyo rajada ayaa xasili, jaazimatan xaal ay tahay yadadiilooyinka mid qadcini oo goyni, bianna curalmasiidi, ziyaadada mareegteeda, bidawaamihi, bisababi dawaamihi, xamdiga daa'imidiisa sababkiisa, wahiiqatun, mid adag inay tahay, wahiiqada oo hayru manquudatin, mid la furfuraya aan ahayn ama la burinayo. Cazalmasiid buu ii qoray anig, laakiin waa khalad, curalmasiid weeye. Wanas'aluka, waa ku weydiisanaynaa, allaahumma Allahayow, an tashraxa, inaad waasiciso, suduuranaa, qalbiga annaga inaad ku waasiciso, bianwaari hidaayatika, hidaayadaada nuurarkeeda iyo iftiinadeedii inaad ku waasiciso. Fa hiya anwaartaasi acdamu matluubin, wax la dalbo kii ugu weynaa weeye. Wa tubcidanaa, inaad naga fogayso ayaan ku weydiisanaynaa, can masaawi'il afcaali, afcaalteeda xunxun, afcaashii annaaqisati ee liidatee naaqiska ahayd aan dhammaystirnayn. Wa tuscidanaa, inaad nagu liibaaniso ayaan ku weydiisanaynaa, bimaxaasini afcaali alquluubi, qalbiga afcaashiisa, quluubta afcaasheeda wanaaggeeda inaad nagu wanaajiso, inaad nagu kaalmayso. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooye, waxdaka, xaalaad keligaa tahay, laa shariika, wax ku wehliyaa iyo shariik, laka, adiga kuuma sugna, fii sifaatin, sifooyin kugu wehliyo, walaa afcaalin, afcaal kugu wehliyo, bal anta, adiga ayaa alfaacilu, ka wax sameeya ah, almukhtaaru, ee dooranayo, likulli mafcuulin, wax la samaynayo dhammaantii dooranayo, mafcuulka oo min alkaa'inaati, waxyaabaha suuroobaya ah, iyo wal axwaali, arrimaha isbedelaya iyo xaalooyinka. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, anna sayidanaa, sayidka annaga, wa nabiyanaa, nabiga annaga, Muxamedan, Muxamed ah, cabduhu, cabduka, addoonkaaga inuu yahay, wa rasuuluka, rasuulkaagii inuu yahay, rasuulkii almabcuuthu la diray, min khulaasati Macaddin, qolada ree Macad khaaliskooda laga diray, wa lubaabi Cadnaanin, ree Cadnaan beerkooda laga diray. Macad waa ina Cadnaan, waana Carabta mustacribada la yidhaahdo meesha ay ku abtirsadaan.
Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay. Alladii rasuulkii anzalta aad dejisay calayhi korkii alqur'aana, qur'aan aad ku soo dejisay, bilisaanin luqana aad kula dejisay, luqada oo carabiyin carabi ah, luqada oo mubiinin cad, macnaheedu iska cad yahay. Laa yakhluqu ma baaliyoobayo, jadiiduhu qur'aankaa cuseybkiisa ma baaliyoobayo, weligii dhammaani maayo. Walaa yumallu la daali maayo, tardiiduhu celcelintiisana laga daali maayo, calaa madal asmaani zamanka taagankiisa dushiisa la celceliyo laga daali maayo. Sala allahu allah u naxariisto calayhi rasuulka wasalama allah ha nabadgeliyo, wacalaa aalihi aalkiisa allah u naxariisto ha nabadgeliyo, iyo wa asxaabihi asxaabtiisa, aalkii iyo asxaabtii almushtagiliina isku shuqlinayey bisunnatihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waddadiisa isku shuqlinayay iyo sunnadiisa, bilaa tanaasucin ku murmid la'aan, filcamali camalka ayagoon ku murmin. Wa ansaarihi rasuulka ansaartiisa iyo kuwii u hiiliyeyna salaada iyo salaamtaa dushooda ha ahaato, ansaartii almunsarifiina gadoomayey liiclaa'i kelimatillaahi kelimada alle koraysiinteeda u gadoomayey, min hayri waqfin ayagoon ka joogsanin oon ka shakinin, walaa tabdiilin aanan walaa bedelin aanan bedelin. Maa ayqana inta uu yaqiininayo salaada iyo salaamtaa dushooda ha ahaato, duu tamyiizin kala soocid mid u saaxiib oo caqli leh, bianna lisha'nihim asxaabta sha'nigooda inuu u sugnaaday attakbiira weynayn iyo sharaf, walishaanihim asxaabta wixii ceebayana inuu u sugnaaday altasghiira yarayn la yareeyo iyo daciifnimo. Wamaa calima inta uu ogaanayo duu idraakin haleelid mid u saaxiiba biannahum asxaabtii jamcu salaamati badbaadada jamaceedii inay yihiin iyo kooxdeedii, wa mukhaalifuuhum asxaabta kuba khilaafaana jumuuca taksiiri jajabinta jamaceeda inta ay yihiin. Wa mukhaalifuuhum jumuucu taksiir haddaa tirana sax weeye, haddaa cadaftana waa sax. Ama bacdu intaa kadib fayaquulu wuxuu leeyahay alcabdu addoonkii alfaqiiru faqiirka ahaa ilaa raxmati rabbihi rabbigiisa naxariistiisa faqiirka uu ahaayee u baahnaa, wuxuu leeyahay rabbigii alghaniyi kaaftooma, Muxamedun Muxamed ah addoonkaasi, Muxamedkii alkhudariyu khudara loo nisbeeyey, khudarkaasi waa awowgiisa la leeyahay iyo awowyadiisa mid ka mid ah, Muxamed binu Axmed alkhudariyu ashaaficiyu, imaamu Shaaficina loo nisbeeyey madhabkiisa. Caamalahu llaahu imaamka allah kula dhaqmo bilutfihi naxariistiisa, caamalahu llaahu faqiirkaasi allah kula dhaqmo bilutfihi naxariistiisii alkhafiyi qarsoonayd iyo wa birihi ixsaankiisii alxafiyi xeelka dheeraa allah kula dhaqmay. Wuxuu leeyahay addoonkaasi ina sharxa alcallaamati cilmi badane shariixii callaamihii ibni Caqiilin inaa Caqiil ahaa lialifiyati alimaami imaam alifiyadiisana sharxay oo sharaxa lagu tacalujiyay ila waa masdari, lialifiyati alimaami imaam lialifiyati alimaami imaam alifiyadiisana sharax u ahay imaamkii ibni Maalikin ina Maalik ahaa, raximahum allaahu labadoodaba allah u naxariisto tacaala sarreeye. Min ajali maa shay kan ugu weyn ayuu ka mid yahay sharaxaasi kutiba la qoray calayha alifyada korkeeda lagu qoray qadran min jihati qadar iyo sharaf. Wa ashhariha kuwa ugu caamsan ayuu ka mid yahay filkhaafiqayni labada waqtiba, habeenka iyo maalinka, dikran xagga sheegitaanka. Lisuhuulatihi muxuu caam u noqday ama ugu shuhroobay? Lisuhuulatihi sahlanidiisa darteed. Wadaalika caamnimadaa ama ashharnimadaasi lisuhuulatihi sahlanidiisa darteeda ayuu ahaaday cala aalibi aalibka uu u sahlan yahay. Ina sharxa calaamata ibni Caqiilin lialfiyati ibni Maalikin raximah llahu tacaala min ajali ma kutiba calayha qadran wa ashhariha fi lkhaafiqayni dikran lisuhuulatihi sahlanidiisa darteeda ayuu ashhar u noqday oo muxuu ahaa ugu caansanaaday ama ajal u noqday ugu weynaaday. Cala aalibi aalibka uu u sahlan yahay iyo wa qurbi ma'khadihi makaanu qaadashadiisa oo dhow liraaqibi ninka doonaya Uu u dhow yahay oo ninka daalibka ahee doonayo inuu fahmo markiiba waa u sahlan tahay. Waliikhlaasi mu'alifihi, mu'alifkiisa ama sheekhii qoray ikhlaaskiisa darteeda ayuu cama la caam noqday nafcuhu, mu'alafka kitaabkaasi nafcigiisa ama sharaxaasi nafcigiisa ayaa caam noqday. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday cinda alkulli, ee culammada dhammaantooda agtooda ama bini aadamka dhammaantii agtooda, waqcuhu ictiqaadkiisa ayaa wanaagsanaaday oo ictiqaadka laga qabo ayaa wanaagsan. Wadaalamaa in badan ayaan kuntu ahaa u'amilu mid u yadadiisho calayhi sharaxa korkii, waxaan u yadadiilan jiray oon la dooni jiray xaashiyatan xaashiya, xaashiyada oo tajmacu kulmini minhu sharaxa xaggii xaal uu ka ahaaday shawaaridahu kuwiisii cararay banjoogoobay. Shaaridka waxaa la yidhaahdaa xayawaanka ee caasigaroobee cararee dadka marka ay kusoo dhawaadaanba kasii cararayo yaa shaarid la yidhaahdaa. Haddeerse wuxuu u jeedaa macaanida ilaa xad fikir iyo u baahan oo durba aan la fahmi karin. Wadaalamaa in badan ayaan kuntu ahaa u'amilu mid u yadadiisho calayhi sharaxa, waxaan u yadadiilan jiray xaashiyatan xaashiyada oo tajmacu kulmini minhu sharaxa xaggii xaal uu ka ahaaday shawaaridahu kuwiisii cararay. Wa tumakkinu makanini u dhiibi min iqtinaasi awaabidihi kuwiisii duurgalay ugaarashadooda xaggeeda xaal uu ka ahaaday raa'idahu ninka dalbaya u dhiibiyo makanini. Iqtinaas waa ugaarashada xayawaanka lasoo ugaadho. Awaabidna waxa weeye jamcu aabida. Aabidana waxaa la yidhaahdaa neefka intuu cararay duurgalay tawaxashay, yani tawaxasha wanqadaca can innaas waaye, dadka ayuu ka go'ay, duurkuu galay, yani wuxuu noqday sida cowsha oo kale, kaasaa awaabida la yidhaahdaa. Wa tumakinu makanini xaashiyada oo tumakinu makanini min iqtinaasi awaabidihi kuwiisii cararay kuwiisii duurgalay ee keeda ee iqtinaas ee wa tumakinu makanini min iqtinaasi awaabidihi kuwiisii duurgalay ugaarashadooda xaal uu yahay raa'idahu ninka dalbayo. Wa tutimu dhammaystiri minhu sharaxa xaggiisa waxay ka dhammaystiri macalmatni matniga mici almafaada faa'iidada ayay ka dhammaystiri. Wa tubayinu way caddayni xaashiyada minhumaa sharaxa iyo matniga xaggooda waxay ka caddayni liaalibi ninka dalbaya waxay u caddayni almuraada danta laga jeedo, danta looga jeedo. Fa yumaanicunii anigoo xaashiyadaasi u yada diilanayo u rajaynaya saaritaankeeda, haddana fa yumaanicunii waxaa i reebayey cajzulqusuuri gaabni cajiskeeda, gaabni tabardaradeeda, can irtiqaa'i tilka alqusuuri sarahaas fuulitaankooda aan ka gaabnahay. Yani wuxuu ku shabahayaa macaanidaa uu doonayo inuu sharxo wuxuu ku shabahayaa samada oo kale. Qofka sharxayana wuxuu u baahan yahay jaranjar uu fuulo ama inuu dheer yahay uu gaari karo. Jaranjartiina ma haysto, aniguna nin dheer ma ihiyo, nin gaaban baan ahay. Sidaa darteeda inaan meeshaa fuulo way igu dhib badan tahay, way igu adag tahay. Wuxuuna u jeedaa kitaabkaasi cilmigiisa iyo waxa uu ka hadlayo nin dee u dhigma ma ihiyo, nin cilmigaa leh ma ihi, sidaa darteeda ma sharxi kari, taasaa i mancinaysa, saasuu u jeedaa. Fa yumaanicunii waxaa i celinayo i reebayey cajzulqusuuri gaabni cajiskeeda can irtiqaa'i tilka alqusuuri saraha fuulitaankooda aan ka gaabnahay. Wa annaa sidee buu ugu sugnaanayaa limithli aniga oo kale, sidee ugu sugnaanayaa bimucaanaqati haatika taa qorqoraysigeeda alxuuri ee xurulciinta ah. Yacni macaanidaas wuxuu ku shabahayaa xurulciintii jannada. Marka xurulciinta inaan helo say u dhici karta uu leeyahay. Wa annaa sidee bay ugu sugnaani limithli aniga oo kale bimucaanaqati haatika taa alxuuri xurulciinta ah mucaanaqadeeda sidee ugu sugnaani. Wa maca daalika arrinkaa iyadoo uu jiro oo aniguna aan gaabnahay macaanidiina ay sidaa u fog tahay, haddana waxaa jira wamaca daalika kaamicii adkuru waxaan xusuusanayaa qowla man ruux hadalkii qaala yidhi oo axsana wanaajiyey filmaqaali hadal ka wanaajiyey, ina acraada almu'alifiina aghraadun liistihaami alsinati alxusaad wa xaqaa'ibi alsinat tasaaniifi. Yani wuxuu leeyahay iyadoo markii horeba ay celinaysay cilmi yaridayda oo kitaabkaa inaan sharxo aan ka cilmi yarahay, Ya haddana waxaa kaloo meesha yaallay, dadkaa waxay ku sheekaystaan ama qaar baa waxay yidhaahdeen hadalka ay sheegayaanna runtooda weeyaanoo hadalka way wanaajiyeene. Sideedaba markaad kitaab alifto, cirdigaada iyo sharaftaadii waxaad u bandhigtay qolada xaasidiinta ah, toog baabaad uga dhigtay, way tooganayaan leyla wanahaara, waa ku caynayaan. Kitaabkii aad qortay eed saniftayna gacmahooda ayuu ku dhici doonaayo laba arrimood ayay isugu darayaan oo alla wixii faa'iide ee way ka qaadanayaan, kadibna suuqjab ayay ku tuurayaan oo way cayni doonaan kitaabkaasi. Haddaba anigoo cilmi yari ay i haysay markii horeba, iyo haddana qoladan xaasidiinta ah waxa laga sheegayo yaa maanic kale igu ah, saasuu u jeedaa. Wamaca dalika adkuru, waxaan xusuusanayaa qowla man ruux hadalkii qaala yidhi oo axsana wanaajiyey filmaqaali hadalka wanaajiyey: ina acraada almu'alifiina, qolada mu'alifiinta ahee wax qora sharaftooda, aqraadun waxay toog u tahay lisihaami alsinati alxusaadi, qolada xaasidiinta carabadooda leebabkeeda ayay toog u tahay. Waxaqaa'iba tasaaniifihim, kutubta ay qoreen iyo tasaaniiftooda meeshii lagu ridayay iyo boorsooyinkoodana, mucradatu mid loo bandhigay weeye liaydi nadaarati, kuwa bushinaya gacmahooda ayaa loo bandhigay. Tantahibu waxay boobi fawaa'idaha, faa'iidadeeda ayay boobi. Uma tarmiiha waxay ku gani bilkasaadi, suuqjab ayay ku gani, waa cayni. Laa siyamaa mathal ma laha fii zamaanin, zaman xaal aan ku sugannahay. Laa siyamada icraabkeeda waa mari doonaa insha Allahu tacaala, kitaab baabulmawsuul ayaan ku mari doonaa. Laa siyamaa waxaan mathal lahayn fii zamaanin, zaman xaal aan ku sugannahay, zamanka oo budila loo bedelay naciimuhu wixiisii wanaagsanaa bu'san baas loo bedelay, wacudda lagu tiriyey jayiduhu kiisii wanaagsanaana manxuusan mid la baasaysto loo bedelay, oo zamankiibaba isbedelayo wanaaggii xumaan buu u muuqday. Qad mala'a waxaa buuxiyey, wuxuu buuxiyey alxasadu xasadka min ahlihi, ehelkiisa wuxuu ka buuxiyey jamiica aljasadi, jasadka dhammaantii ayuu ka buuxiyey ehelkii. Waqaadahum waxaa hogaamiyey algharuuru, khayaano badane, keda badane, ibliis wey ayaa hogaamiyey. Bixablin xarig ayuu ku hogaamiyey, xariga oo min masadin mid aan go'aynin, mid adag ah. Fakaannamaa canaahum inuu ula qasdayey ayay u eg tahayba aad moodaa. Fakaannamaa canaahum waaba isagoo ula qasdayey man ruuxii qaala yidhi: in yasmacuu subatan daaruu biha faraxan minii wamaa yasmacuu min saalixin dafanuu sumun idaa samicuu khayran dukirtu bihi wain dukirtu bisuu'in cindahum adinuu. In yasmacuu haddii ay maqlaan subatan cay minii xaggayga, cayda oo minii xaggayga ka ahaatay haddii ay maqlaan, daaruu way la duulayaan bihaa caydii faraxan liajli faraxin, farax dartii ayay ula duulayaan. Wamaa waxa yasmacuu ay maqlaan min saalixin wax wanaagsan xaal uu yahayna dafanuu way aasayaan. Summun hum qolada summun kuba dhigala weeye idaa samicuu marka ay maqlaan khayran khayrka oo dukirtu bihi la igu sheegayo. Wain dukirtu haddii laigu sheego bisuu'in xumaan cindahum agtoodana adinuu way ogeysiin, way iclaaninayaan, meel walbay ka ridayaan. Ama aadanuu ba asagu qore oo facala ah, adana adina. In yasmacuu haddii ay maqlaan subatan cay, cayda oo minii xaggayga ka ahaatay, daaruu way la duulayaan bihaa caydii ayay la duulayaan faraxan liajli faraxin, farax dartii ayay ola duulayaan. Wamaa waxa yasmacuu ay maqlaan min saalixin wax wanaagsan xaal uu yahay dafanuu way aasayaan. Summun hum qolada summun kuba dhigala weeye idaa samicuu marka ay maqlaan khayran khayrka oo dukirtu bihi la igu sheegayo. Wain dukirtu haddiiba la igu sheego bisuu'in xumaan cindahum agtoodana adinuu way ogeysiinayaan. Ow man ruux inuu ola jeeday ayaad mooddaa iyaga qaala yidhi: in yaclamu alkhayra akhfowhu wain calimuu sharan adaacuu wain lam yaclamuu kadibuu kadibuu ama kadibuu. In yaclamuu haddii ay ogaadaan alkhayra khayr haddii ay ogaadaan akhfowhu way qarinayaan. Khayr la igu sheegaya haddii ay maqlaan ma sheegayaan. Wain calimuu haddii ay ogaadaan sharan shar haddii ay ogaadaanna adaacuu way faafinayaan. Wain lam yaclamuu haddayan waxba ogaaninna kadibuu been bay sheegayaan. Yacni nimankaan haddii khayr laigu sheego waa qarinayaan xusaada ah, haddii xumaan la igu sheegana cir iyo dhul ay qabadsiinayaan, waxbaba haddaan laigu sheeginna ayagaa been samaysanaya oo waxaan jirin ay samaynayaan. In yaclamuu haddii ay ogaadaan alkhayra khayr haddii ay ogaadaan akhfowhu way qarinayaan. Wain calimuu haddii ay ogaadaan sharan shar haddii ay ogaadaanna adaacuu way faafinayaan. Wain lam yaclamuu haddayan ogaaninna kadibuu way been sheegayaan. Oo fahum qoladaa xusaada xaasidiinta ah yujaadiluuna way murmayaan fi lxaqi xaqa dhexdiisa ayay ka murmayaan.
Bacdamaa tabayana, xaqii markuu caddaaday kadib. Wa taraa, waxaad ku ogaani, nufuusahum, nafafyaalahooda waxaad ku ogaani, min qabuulihi, aqbalidiisa, ahwanu inuu uga fudud almowtu dheh mowt, ahwanu inuu fudud yahay min qabuul, yacni xaqa inay qaataan iyo inay dhintaan, inay dhintaanba bay ka dooranayaan siday xaqa u nacayaan. Wa taraa, waxaad ku ogaani, nufuusahum, nafafyaalahooda waxaad ku ogaani, almowtu, geerida, ahwanu mid fudeyd badan inay tahay, min qabuulihi, xaqa aqbalidiisa mid uga fudud inay tahay. Min qabuulihi, mintaas mafduulka jarayso in lasoo hormariyo iyadoo istifhaam meesha uusan oolin ma waa nasri qaliil waaye, marka wuu iska isticmaalay. Laakiin falcaaqilu, ninka caaqilka ah, baynahum, dhexdooda xaal uu ku sugan yahay, madmuumun mid la caynayo weeye, wamahjuuru mid laga hijroonayo. Ninka caqli leh wax fahmayo maba dhegaysanaya, waa ka cararayaan waaye, waana la cayni. Walmucjibu, kan la yaabayo, bira'yihi, ra'yigii la yaabayo, ninka doqonka ahee ra'yigii nin walba inuu ka fiican yahay ay la tahayna, maczuuzun mid la weynaynayo weeye, wamansuuru mid loo hiilinayo weeye. Labadaa arrimood ayaa imancinaya. Mid waxaa weeye cilmi yarida oo dee aanan sharaxaasi inaan xaashiyo saaro ay igu adag tahay. Tan labaadna waxa weeye qoladan xusaada ah waxa laga sheegayo yaaba maanic kale igu noqday. Iyadoo labadaa arrimood ay jiraan, ilaa annii aniga acuudu waan ku noqoni, fa aquulu waxaan leeyahay cadamulmubaalaati, uu aabayeelid la'aantii, bidaalika, arrimaha in loo aabayeelo la'aantii ayaa axraa habbooni badan. Wata'liifu, ta'liifna, kitaab la qorayna, rubama intufica, in lagu intifaacaa suurowdaa, bihi ta'liifka, oo fa ajraa u socodsiiyo, lisaaxibihi, ninkii iska lahaa, ajra ajri u socodsiiyo. Yacni qoladaa inaan dan laga yeelanin ayaa munaasib ah xusaadaasoo muxuu ahaa dan la iska qoro kitaab, sababtoo ah kitaabka waxaa laga yaabaa inuun ummad intay ku intifaacdo dee ninkii qoray weligii ajirka uu socdo waka sidaa isagaba kitaabkiisa loogu intifaac yahay. Ilaa anii aniga acuudu waan noqonayaayo, fa aquulu waxaan leeyahay cadamulmubaalaati, u aabayeelid la'aantii, bidaalika, qoladaa xusaada loo aabayeelo la'aanteeda ayaa axraa habbooni badan. Wata'liifu, ta'liifkana, rubama intufica, in lagu intifaacaa suurowdaa, bihi ta'liifka, oo fa ajraa uu u socodsiiyo, lisaaxibihi, ta'liifka ninkii iska lahaa, ajran ajri uu u socodsiiyo. Wa atacallalu, weliba waxaan isku maaweelini, waxaan isku sabsabi, tacallulka saas u jeedaa. Wa atacallalu, waxaan isku sabsabi, isku maaweelini, biqowli Badri Dabaamini, Badrudabaamini hadalkii oo muxuu ahaa: hab male anna kullan, qof kasta, qofka oo badala dhiibay, fii mudaawacati alhawaa, hawa adeeciddeeda ku dhiibay, maqduurahu, intuu karayay, oo waltahaba huray, xasadan liajli xasadi, xasad dartii u huray. Muxuu xasdayaa? Liyudfi'a, inuu demiyo darteeda, nuuralbadri, dayaxa iftiinkii inuu demiyo darteedana xasidnimo u huray. Oo wayaba Allaahu, allana uu diidayay, ilaa an yutima, inuu dhammaystiro, nuurahu, dayaxa iftiinkiisa inuu dhammaystiro mooye wax kale uu diiday Rabbi. Hal hiya, ficladaa uu samaynaya xaasidku miyay tahay, ilaa minxatun, cadiya mooye, cadiyada oo ahdaaha uu hadiyeynayo, alxaasidu, xaasidka uu hadiyeynayo, min xaysu, meelna uu ka hadiyeynayo, laa yashcuru, uusan dareensanayn. Ilaa qofkan uu xasdaye xumaanta uu ka sheegayo camalkiisii wanaagsanaa ayuu usoo hadiyeynaya. Xaasidka camalkii wanaagsanaa u sameeyey ayuu qofka siinhay, dembigiisii buu ka qaadihay, dee hadyo weeyaanoo meel uusan garanaynin uu ka siinahay. Hab male anna kullan, qof kasta oo badala dhiibay, fii mudaawacati alhawaa, hawa adeeciddeeda, maqduurahu, tabartiisa iyo intuu karaya ku dhiibay, oo waltahaba huray, xasadan liajli xasadi, xasad darteeda u huray, liyudfi'a, inuu demiyo darteedana xasidnimo u huray, nuuralbadri, dayaxa iftiinkiis, yani diintaas inuu demiyo doonay u jeedaa. Wayaba Allaahu, allana uu diiday, ilaa an yutima, inuu dhammaystiro, nuurahu, dayaxa iftiinkiisa inuu dhammaystiro mooye wax kale uu diiday Rabbi. Hal hiya, ficladaa uu samaynayo miyay ahaatay xaasidka, ilaa minxatun, cadiya mooye, cadiyada oo ahdaaha uu hadiyeynayo, alxaasidu, ninka xaasidka ah, min xaysu, meella uu ka hadiyeynayo, laa yashcuru, uusan dareemaynin. Wa ficlatun, ficla un weeye, ficlatun qaabsamayn weeye, ficlada oo danna uu maleeyey annahaa, ficladaasi, tadwii, inay duubi, jamiila dikri, sheegiddii wanaagsanayd, ammaantii ruuxa la ammaani lahaa inay qarini. Oo markuu ninkii xaasidkaa ninkii wanaagsanaa xumaan ka sheego, waxay la tahay xumaantaasaa la qaadanay, ninkanna wanaaggiisa dambe lama sheegayo, taasuu aaminsan yahay.
Wa ficlatun ficlo mooye ma wax kalay ahaatay, ficlada oo danna u maleeyey annahaa ficlada tadwi inay duubi jamiila dikri sheegiddii wanaagsanayd, fa idaa hiya ficladii uu samaynaya xasidnimada ahayd waaba iyadoo tunshiru faafini lahu dikrigii wanaagsanaa ayay faafiniba. Kamaa qaala ashaaciru, kamaa qaala alqaa'ilu kii hadlay siduu yidhi: waidaa araada allahu nashra fadiilatin tuwiyat ataaxa lahaa lisaana xasuudin lowla ishticaaru nnaari fiima jaawarat maa kaana yucrafu nashru tiibi lcuudi. Waidaa araada allahu alla marka uu doono nashra fadiilatin fadiilo iyo wanaag faafinteeda marka uu doono, fadiilada oo tuwiyat la duubay qarsoonayd, ataaxa wuxuu u qadarayaa lahaa fadiiladaasi lisaana xasuudin xasid badane carabkii ayuu u qadari. Yacni fadiilo qarsoonayd inuu faafiyo rabbi markuu rabo, nin xasida unbaa qoorta u gelaya, xaasidkii baa sheegsheegi, ninkii ceebtiisa iyo xumaantiisa iyuu doonayaa inuu faafiyo. Ninkii waa la hubsanayaa soo maaha, wuxuu ku sheegaya inay baatil iyo been tahay, ninkana faadil uu yahay oo nin sharaf leh uu yahay ayaa la ogaani. Marka waa faafi. Waxaa ka dambeeyey lowla ishticaaru nnaari dabka gubitaankii hadduusan jirin fii maa shay jaawarad ay la deristee, dabka wixii la saaro hadduusan gubaynin, maa kaana maba uusan ahaadeen yucrafu mid la garto nashru tiibilcuudi, geedkan cuudka la yidhaahde udeegiisa lamaba garteen. Ee cuud markuu meeshaa yaallo khalaas wax udeegoo laga dareemay ma leh, markii la gubo ayuu udeegiisii soo baxayaayo, muxuu ahaa dabkaasi ayaa soo saaraya. Ninka fadiilada ee fadiiladuna waa sidoo kale oo fadiiladu iyadoo qarsoon inay faafto rabbi haddii uu doono, nin xasid baa qoorta u gelaya, khalaas fadiiladii way faafi. Fadiila waxaa la yidhaahdaa ruuxa wanaagga uu leeyahay laakiin cid kale aan gaarsiisnayn yaa fadiila la yidhaahdaa. Yacni geesinimadaada, muxuu caqligaaga, deeqsinimadaada, kaasaa fadiila la yidhaahdaa. Fadlun keliya haddii la yidhaahdana waa wanaagga aad leedahay laakiin mutacadiga ee cid kale gaarayo, oo faadil buu ismigiisa faacil ku imaanay kaasi. Oo faadil waxbixinta oo ruux aad wax siiso, cilmi aad ruux u sheegto, muxuu ahaa dhibaato ku jiray aad ka saarto, waxaasaa faadil la yidhaahdaa. Fadiilana waa waxa ruuxa ku saabsan laakiin cid kale aan gaaraynin, waayo geesinimada adiga kugu jirto dee aday kugu kooban tahay, cid kale ma gaarayso. Fadiila la yidhaahdaa. Jamacoodana waa kala bedelan yahay. Fadiila fadaa'il ayaa lagu jamciyaa, faadilna fawaadil ayaa lagu jamciyaa. Insha Allah jamcu taksiirkan ku arki doonaaye. Wamaa zaala kama zuulin haadaa kani alkhaatiru ee qalbiga ah, qalbigiisu u jeedaa, yaqwaa inuu mar xoogoobayo, wayataradadu marna uu shakinayo uu noqonayo. Yacni labadii arrimoodaa iska soo horjeeda, xaasidkan dhibaatadiisa iyo anigooba iska cilmi yar, labadaasoo isla socda, iyo qoladan inaan dan laga yeelanin xusaadda ah. Ta'liif haddii la qorana in lagu intifaaco waxaa suuroobi kartaa uun ninkii qoray ajir uu u socodsiiyo. Marka markaan eego ta'liifka faa'iidada uu leeyahay, qoladaa inaan loo aaba yeelin raja igeli oo kitaabka qoraa igeli. Qoladan xusaadda iyo aniga cilmi yaridayda waxaan markaan eegana taradudaa igu dhacaya, saasuu u jeedaa. Wamaa zaala kama zuulin haadaa kani alkhaatiru ee qalbiga ah, yaqwaa mar inuu xoogoobayo, wayataradadu marna noqnoqonayo, wayantaliqu mar inuu sii daasmayo taaratan marna, wayataqayadu marna uu xirmayo, xataa adina allahu ilaah uu idmay biinjaazi tawfiiqi waafajinta go'aaminteeduu rabbi idmay. Wamanna wuxuu manaystay rabbi min fadlihi fadligiisa xaal uu ka mid yahay bitasdiidi sawaabin ilaa sawaa'i ariiqi waddada wanaageeda li waafajiyo ligu sawaabiyo. Tasdiid sadi oo siin ah asluqaha waxaa la yidhahdaa sideedaba meel furneedoo la buuxiyo yaa sadi la yidhaahdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiidan, yacni qool meesha ku habboon ku hadla wey lafdiga macnihiisa. Sadi waa mathal guri baad dhistay, hal meelaa ka bannaan, meeshaa dhagax bay u baahan tahay, dhagaxa aad saartaa sadi la yidhaahdaa asluqaha kaas weeye. Quuluu qawlan sadiidanna waxa weeye hadal meesha ku habboonoo meesha la eg, aan ka weyneyn ka yarayn, munaasib ku ah, hadalkaa ku hadla, macnuhu sidaa weeye. Sadiid asluqaha saasuu ahaan jire, laakiin hadda sawaab baa loo jeedaa iyo wanaag. Faniltu waxaan gaaray bifadli illaahi bisababi fadlillaahi ilaah ixsaankiisa dartii maa wixii kuntu aan ahaa tarajaytu mid rajeeyo, wixii aan rajaynaya waan gaaray, waan qoray dee muxuu ahaa xaashiyadii. Wa ataa wuu yimid Jamcuhu kitaabka ururintiisa iyo jamciisi baa yimid. Fowqa maa shay dushii xaal uu ku sugan yahay. Kuntu aan ahaa lahu kitaabka tasadaytu mid u rajaynayay. Wixii ay ila ahayd inuu noqon doono wax ka sare ayuu yimid. Tasadaa wuu isu taagay wey, yacni arrinkaasu u qumay wey macnihii. Tasadaytu aan isu taagay. Fa jaa'at way timid xaashiyadii. Bicawnillaahi, bisababi cawnillaahi, ilaah kaalmadiisa sababkii, xaashiyatan xal ay xaashiya tahay. Xaashiyada aad xaashiyadii faacilka ahayd damiirka mustatir aad ka xaalayso. Waxaa kaloo bannaan faacil ka dhig. Fa jaa'at way timid bicawnillaahi, bisababi cawnillaahi, ilaah kaalmadiisa sababkii, xaashiyatun baa timid. Xaashiyada oo laa kal xawaashi, xawaashida aan la mid ahayn, sabaanka iyo waxaas waa ka sarraysa u jeedaa. Uciidu waan magangelini haa xaashiyadani bilaahi allaan magangelini, allihii alxafiidi ilaalinta badnaa, min kulli xaasidin, xaasid kasta ayaan ka magangelini, iyo wawaashin mid dadka isku diro dhammaantii ayaan ka magangelini. Wa maca daalika, xaashiyada sidaas sare u timid, wanaaggaa leh, xawaashida oo dhan ka sarrayso, ilaahna aan magangelinayo, macnaheedu ma aha khata in laga waaynayo. Xoogaa khata de waa dhici karaa. Markaa tilmaan kuma tilmaamayo aan leeyahay wax khata'i ma lehe yaan la taabanin, ma jirto. Wa maca daalika, xaashiyada iyadoo sidaa ay u timid, wanaaggaas ay ku timid, lastu ma ihi ubri'uhaa mid ka beri yeelayo min kulli caybin, ceeb kasta ka beri yeeli maayo, walaa asifuhaa ku tilmaami maayo bidabdin qaaciide iyo dabdi ku tilmaami maayo, dabdiga oo yarfacu koryeelaya alqalama qalamka ka koryeelayo can islaaxi maa shay wanaajintii casaa uu mudan yahay yakuunu inuu yahay fiihi dhexdiisa mid uu ku sugan yahay labsun isku qas, waxoogaa isku qas inuu ka dhacay, aw raybun waxoogaa shakiya inuu dhacay. Kayfa sideen ugu sifaynayaa? Walxaal ina alkhada'a gefka iyo wanisyaana halmaamka ka sifati sifay la mid yihiin, sifadii addaatiyati daatada loo nisbeeyey lilinsaani insaankay u yihiin. Yacni khada iyo nisyaan iyo de waa sifa daati oo insaanka. Sifada daatiga waxaa la yidhahdaa jirkaada waxa ka midka ah, gacantaada iyo waxaasi noocaasoo kale u yihiin. Ilaa anna maa shaygii qalla uu yaraaday saqaduhu dhiciisa, gefkiisa uu yaraaday, oo waxasuna u wanaagsanaaday namaduhu taxiisana u wanaagsanaaday, kaana wuxuu ahaanay xaqiiqan mid ku habboon cinda dawil insaafi garsoor kuwa u saaxiibka ah agtooda bilqabuuli aqbalid ayuu ku habboon yahay. Marba haddii gefkiisa uu yar yahay tixiisana wanaagsan yahay. Iyo wa iqaalati alcatharaati gefafyaalaha ee dhaafitaankooda loo dhaafo, iyo wa cadamil isqaa'i inaan la dhegaysanin dhegaysi la'aantii liqowli qabiyin doqon hadalkii dhegaysi la'aantii, doqonka oo jahuulin jaahilnimo badan, doqonka oo laa hama wax dan ah lahu doqonka uusan u sugnayn ilaa idaacatu lhafawaati gefafyaala faafintooda mooye, wax khalad iyo gef inuu faafiyo mooye dan kaleba aan lahayn. Wabillaahi alle oo keli ah ayaan actadidu xoojisani, wa min faydi ifdaalihi fadligiisa iyo ixsaankiisa shubankiisaan astamidu ziyaadsani, ka ziyaada dalbi waaye, astamidu ka ziyaada dalbi. Wa asalullaha waxaan weydiisani alle subxaanahu sarreey nasahnaaye, subxaanahu nasahnidii ayuu nasahan yahay, wa tacaala sarreeye, an yajcala inuu ka yeelo haa xaashiyadani khaalisatan mid u goonni ah liwajhihi ilaah wejigii, wejigii alkariimi wanaagga badnaa, wawaasilatan mid gaarsiini ama gaari lilfawzi Liibaan ladayhi agtiisa lagu liibaano, bijannaati naciimi wanaagyaala jannadoodana loogu liibaano. Wa an yanfaca inuu ku anfaco ayaan weydiisanay rabbi bihaa xaashiyadani man qofkii talaqaa la kulmay haa xaashiyada bilqabuuli aqbalid kula kulmay inuu ku anfaco. Wayuballiqanaa inuuna gaarsiiyo ayaan weydiisanay annaga iyo waqaari ahaa ninka aqrinayaba min alkhayri khayr xaal uu yahay ajalla alma'muuli wax la yada diisho kii u weynaa inuu gaarsiiyo. Innahu alle akramu mas'uulin mid wax la weydiiso kan u karaamo badan weeye cala dawaami daa'imid, waa xaqu man axad kan ugu xaqnimo badan weeye yurtajaa laga rajeeyo minhu xaggiisa xusulul khitaami dhammaystir wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan laga rajeeyo. Qowluhu wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.